Hambalyo suuban kugu salaamay sama kuwa. Hambalyo suuban kugu salaamay sama kuwa. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland. Iskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa. Iskooda dhowrsan kugu salaamay sama kuwa. Buur sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka. Dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo. Midnimo, walaalnimo, gobonimo. Islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo. Islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo.
Wabarakatuh. Distinguished guests, my task is very simple today, tonight. I'll only be moderating this session, so I'm not going to make any speech as such. First of all, let me take the opportunity to welcome you to the Somaliland Liaison Office Chancery here in Nairobi at Muthangari Road. This function of tonight is being hosted by the Honorable His Excellency Yasin Mohamud Haji, the Minister for Foreign Affairs and International Cooperation of the Republic of Somaliland. For the delegates who are going to be attending the Somaliland Investment Forum that's due to take place tomorrow at the Norfolk Hotel tomorrow. The purpose is to formal setting tonight and listen to each other and speak freely. No very structured speeches are expected tonight. So I just want to take this opportunity once again on behalf of the minister and the group of other ministers who are with him, including His Excellency Jama Haji Mahmoud Igal, who is the Minister for Minerals and Energy of the Republic of Somaliland, as well as His Excellency Mahmoud Hassan Saad, who is the Minister for Trade and Industry. They're here with us and many other senior officials. I will not be able to introduce everybody. We're not going to do introductions. Apologies for the earlier electricity. I think the Minister for Energy is here and we have very many energy experts. They should be able to resolve that for the future and think about it. We did not switch off the lights. You can be sure about that. Thank you very much once again. On behalf of the ambassador, we welcome all of you and the minister as well. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamayaa marka hore. Waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan caawa cashada ah ee uu idinku martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Maxamuud Xaaji. Wasiirka waxaa la socda saddex wasiir, dhowr wasiiroo kale oo ay ka mid yihiin Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal oo ah wasiirka tamarta iyo macdanta. Waxaa kaloo la socda wasiirka ganacsiga iyo warshadaha oo ah Mudane Maxamuud Xasan Sacad. Waa idin soo dhawaynaynaa. Xafladdan waxaa loogu talagalay si yar in laysku barto, laysyaro dhex galo, wasiiradana ay maqlaan dadka meeshan isugu yimid, khusuusan dadka jaaliyadda ah, madaxda siyaasadda iyo madaxda ganacsiga iyo kuwa hay-adaha kala duwan ka socda. Waxaa hadhow inoo iman doona, iminka inay yimaadeen ma hubo, barnaamijkana way inoogu jiraan, madax dowladda Kenya ka socoto, xildhibaano ah, qaar East African Legislative Assemblyga, baarlamaanka East Africa weeye, iyaguna way inoo imanayaan. Waxaan ilaaway inaan u mahadnaqo iyagana deeqbixiyayaasha iyo dadka safaaradaha ka socda, Waddankan jooga ee iyaguna nagala soo qayb galay xafladda. I want to thank once again also the diplomatic community and our development partners who have come to join us in this evening's occasion. So without any further ado, I'd like to invite the Somaliland ambassador in Nairobi, in Kenya, His Excellency Bashe Awil Haji Omar, to give you welcoming remarks. Thank you.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwo, martida sharafta leh caawa isugu timi xafladdan ama casho sharaftan uu inagu maamusay, siduu Cabdiraxmaan buu sheegay, wasiirkeena khaarijiga. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad usoo ajiibteen. Waxaynu la soconnaa in halkan imika wafdi inoogu yimi uu hogaaminayo wasiirkeena khaarijiga, ay la socdaan wasiirka macdanta iyo wasiirka ganacsiga. Wafdiga waxaa kaloo la socda guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, waxaa la socota ganacsato fara badan oo Somaliland ka timi, waxaa la socota dad badan oo haldoorkii Somaliland ahaa. Ujeeddaduna waxay ahayd inay halkan u yimaadeen shir ay qabanqaabinaysay wasaaradda khaarijigu oo ahaa shir maalgashiya oo maalinta berriya ka dhaci doona ama ka furmi doona insha Allahu magaalada Nairobi. Shirka berri ah dee waxaan filayaa subaxii buu bilaamayaa oo 9-ka subaxnimo bilaamaya ilaa 3-dana wuu soconayaa. Waxaa ka soo qeyb geli doona in ka badan 200 oo shirkadood oo ka mid ah ganacsatadii ugu waaweynay dalkan Kenya iyo kuwa internationalka ahaaba. Dhankeenana waxaa ka iman doonta ganacsato ka iyaguna matalaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddaduna tahay sidii ganacsiga labada dhinac la isugu xidhi lahaa. Wax badan kolley odhan maayo caawa, waayo waxaynu u deenaynaa warbixinta kolley berritole insha Allah iyo say u dhici doonto. Waxaanse jeclahay inaan uga mahad celiyo dadkii caawa iyagoo halkan isugu yimi si ay u soo dhoweeyaan wafdiga ama soo ajiibay cashadan. Berrina insha Allah waxaan rajaynaynaa in xafladdaasi si guula inoogu dhacdo. Maalinta Sabtidaana insha Allah waxaynu qabsan doonaa xafladdii jaaliyadda East Africa oo ka dhici doonta iyaduna Nairobi. Xafladdaasina wuxuu inoo noqon doonaa kulanka markaa xog waraysiya oo laysku waraysan doono, oo marar badan baa madaxda idin timaada oo TV-yada ama shaashiyadaha ka daawataan, laakiin aydan u helin fursad. Marka ay noqon doonto fursad aad su'aalaha ku weydiisaan, laysku xog waraysto, iyaguna idin warramaan, idinkuna wixii aad talooyin iyo tusaale haysaan siisaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa runtii sidaa usoo ajiibteen. Hawshu waa inoo dambeysaa. Dad badan baa caawa, qolooyin badan aan maanta kalftamayna baa yidhi markii caawa yidhi xafladdu maxay tahay, baan ku yidhi xafladda caawa safiirka ka heesiiyo. Marka qolooyin badan baa soo cararo islahaa. Marka waxaan ka baqay, marka heestii dib baan dhigtay mar hadduu Nuur Daalacay joogo oo heestayda waan la noqday anigu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Once again, thank you very much. Waad mahadsantihiin.
Qataa hadda waxaan u yeedhayaa wasiir Mudane Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka tamarta iyo macdanta, inuu isaguna kelimaad yar ka jeediyo meesha. Distinguished guests, I'd like now to invite
Dadka sharafta leh ee ajaanibka ah ee nagala soo qayb galay xafladda, jaaliyadda qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Kenya ee ah qurba joogga Somaliland ee Kenya degan, iyaguna ka soo qayb galay xafladda, ganacsatada kala duwan ee iyaguna jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malinaya wax kale halka kama fura. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee inoo sameeyey cashadan iyo kulankan aynu isku arkayno, iyo safiirka ah Safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar oo ah dee safiirkii Kenya, weliba nin ku cusub halkan, nin kastaanu shaqada ku cusbayn, laakiin dee Nairobi waa ku cusub yahay oo xil ka qabto, oo durbaba muujiyey runtii dhaqdhaqaaq iyo shaqo muuqata oo waxtar leh, oo ay ugu horeyso gurigan cusub iyo halkan markaskan, xafiiskan cusub ee ay leedahay safaaraddu ee uu halkan ka furay, iyo shaqooyinkan faraha badan leh oo uu daba dhigay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa, iyo cashadan caawa uu inoo sameeyey. Dee isagu wasiirku haynoo Wasiirku haynoo fidiyo, laakiin ragga soo abaabulayna iyo hablaha soo abaabulayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii ka soo qayb gashayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu iswaraysan doonaa haddii Alla yidhi berrito iyo wixii ka dambeeya. Sidaa la sheegay, berritana de shirka weyn baa dhacaya. Waxaa ka dambeeyana jaaliyadda iyo waysarka iyo wafdiga. Markaasaynu si wanaagsan isu waraysan doonaa. Waxaan imikuuna halkan dee iiga bannaanay waxa weeyaan mahadnaq labada dhinaca, cidda soo abaabushay xafladdan iyo cidda ka shaqaysay iyo cidda soo ajiibtay oo aan u mahadnaqno. Waynu isu joognaa haddii Alla yidhi, waanaynu is waraysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Of handling so many microphones, but never mind. I will try my best. Thank you, Minister Jama Haji Mahmoud Igal, Minister for Energy. Now I want to invite the Honorable Mahmoud Hassan Saad, the Minister for Trade and Industry of the Republic of Somaliland. Wasiirka ganacsiga, waa ku soo dhaweynayna inuu kalimaad yar ka jeediyo halkan. Wasiirku weliba galabtu goor dhaweyd buu airportka ka soo galay, wuu daalan yahay, laakiin
Waxaan aad iyo aad moogtahay ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda oo iyagoo wada shaqaynaya intani meesha iskugu keenay Somalilanders iyo international, moogtahay, business people iyo dad kaleba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhaqdhaqaaqa fiican aad samaynaysiin, waad ku promote garaynaysiin qadiyadda qaranka Somaliland. Caawa waxa weeyaan waa war kooban baan isku dhiibaynaa, laakiinse haddii Alla yidhahdaa berri yaan si fiican isku warsanaynaa. Iminka mar haddii soo kac la yidhi, waa inaan waxuyn idhaahdaa. Waa track dheer baan soo marro, talagalna ma jirin, laakiinse waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay arrimaha noocani oo kaliihi. Dee waxa weeyaan waa arrimo waddankeenna, waad ogtihiin, waddankeenna opportunities badan buu leeyahay oo fara badan. Waddan inaan ku gaajoonnaa ma aha, hoostiisa iyo korkiisa barwaaqaa taalla, laakiinse waxa weeyaan so far cid dembigalebaba weli ma hayna barwaaqadii. Laakiinse sida wax u socdo waxaan u malaynayaa oo arkaa in hadda aan daba aan taabannay dariiqii saxi. Muddo dhowna waxaan filayaa inta dee da'da noqota ee sii socota mooyaane inaan xaasidiin noqonno maahayn, dhallinyarta soo socota inay si fiican u noolaan doonaan sida wax u socdo. Waxaanan ku boorinayaa Somaliland waa nabadgelyo, meel kasta ka nabadgelyo badan. Dadka moogtahay danaynaya ee Ilaahay maalka siiyey, ama ha noqdaan Somalilanders ama Soomaali kale ha noqdaan ama ajaanibba ha noqdaan, Somaliland waxa weeyaan waan ku soo dhowaynaynaa cid alla ciddii maalgashanaysa. Opportunitieskii maalgashiga u baahnaana way buuxaan. Bad ha noqoto, berri ha noqoto, dhulka hoostiisa ha noqoto, korkiisa ha noqoto. Korkiisa hawadii baa jirto, renewable energy baa laga samayn karaa. Marka waxa weeyaan ku soo dhowaada ciddii danaynaysaay. Intiinii dee arrintan inoo soo abushana horena waan ugu mahadnaqayn, waan ku celcelinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Minister Hassan, for your remarks, brief remarks. We deliberately made you to stand and speak. I know you were not planning to speak, but the essence of it was for people to see you. Who is this Minister for Energy? Who is the Minister for Foreign Affairs? Who is the Minister for this? So that people can get to know you from the rest of the crowd. So that was the essence of it, and to hear your voice. I know you're tired. Gentlemen, distinguished guests and ladies, I just want to say one or two things in English for the benefit of the non-Somali speaking audience here about what the ministers have said. Essentially, There was no big statements, as I had told you earlier. We just wanted the ministers to speak, their voices to be heard, and to relate to a person that you can see. That was the essence of it. All of them are thankful about this event. They thank all the participants and delegates who have come to attend this event. They have spoken about the country, Somaliland, briefly, and its peaceful environment, ready for business, vast opportunities in existence, an enabling regulatory, legislative, and policy environment in every sector. The minister spoke about, he says, even in the air, you can tap some, what did he say, the energy, renewable energy, and many other things. So that was the essence of it, just to recap what the minister was saying. Now I would like to invite somebody from the diaspora to break the pattern and before the foreign minister eventually gets to come to speak. I'd like to get a representative from the Kenyan, that's why I'm using the word Kenyan first, Kenyan Somaliland community. We have a large Kenyan community of Somaliland heritage who have a lot of relationships with their original ancestral home, which is the Republic of Somaliland. And to take us off and make a few remarks on their behalf, I'd like to invite Mr. Abdi Muhammad Ahmed Alamagan, who is the chairman of and CEO of Magan Imaging Technologies, to make a few remarks. Waxaan hadda qof qurba joogta Soomaalida, Somalilanderka ee asal ahaan Kenya ka soo jeeda, laakiin asalkoodii hore uu Somaliland ahaa, qof ka wakiila ayaan u wacay oo ah Axmed Cabdi Axmed.
Well, I've been given this task to put across to a special nation called Somaliland that these fellows that my friend Abdurrahman has described as Somalis who are Kenyans but of Somaliland heritage. And it is interesting because we have a long history. Many people probably don't have that history very clear. A lot of us will look back and look at a history that goes back to about 100 years. But we're Kenyans, and he wanted to say Kenyans first because we said, say that, but you must also say of Somaliland heritage. And the reason why we are here tonight, and it's a big team that is here, is that there is a deep sense of affiliation to Somaliland. And this group that we know very well, who are skilled in many different fields. We have doctors, we have engineers, we have educationists, we have an array of people who are experts and have been trained. And the feeling was that they've sincerely volunteered to say they want to come to this night and establish a relationship with Somaliland. And there couldn't be a better opportunity than the opportunity we have tonight. Tonight, I think the idea is simply for us to get to know each other, to know the opportunities that are there, and the Somalilanders, Kenyans of Somalilander origin will have that opportunity. And I think that, sincerely speaking, what drives them more than anything else is the desire to be helpful, the desire to help, the desire to contribute, if you like. And I think there couldn't be a better forum. We have ministers here. We have a beautiful liaison office here. When I came here the first time, I said, "Somaliland is open for business." So I'd say, my colleagues, Kenyans of Somaliland origin, this is the opportunity. We will get to interact and we'll get to exchange. And those who now are looking for also business opportunity, this is the chance. Thank you very much. And I assure you that there is one driving force, and that is the desire to help Somaliland. Thank you very much.
Abdi Mahmoud Ahmed Alamagan, representing Somaliland diaspora, Waad maqlayseen baan filayaa. Cabdi wuxuu ka mid yahay odayaasha, ganacsade weeye, professionalska waddankan uu ka mid yahay oo fara badan caawa halkan jooga. Qof u hadla ayaynu u baahanay. Marka dadka asal ahaan Somaliland ka soo jeeda in maaragtay codkoodana iyagana la maqlo, ay wasiirka iyo wasiirada kale la socda ay soo dhaweeyaan iyo madaxda kale. Caawa waa habeen, tonight is a night of surprises. So if I call upon you unprepared, if I have managed to do that with the ministers, I will do it with you as well. So get ready. It will be unfair for me, certainly, not to invite Madam Yusur Abrar, a lead banker from Somaliland. She headed the Somalia Bank. Okay, I'd want like to invite her, please, Madam Yusur.
Ministry of Foreign Affairs, all the Somali diaspora who are here tonight, including the Kenyan Somalis who I expect to play a very big role in Somaliland, in the development of Somaliland. We are happy to be here, and as the Minister of Trade mentioned earlier, when you look at this facility, you can see that Somaliland is ready for business. And as the Minister of Trade mentioned earlier, we're definitely ready for business, and we welcome anybody who comes to invest in Somaliland. And thank you very much.
Midowga East Africa wadaday ka yara lumeen, qaar baa halka hadda yimid, laakiin nimankii madaxda u ahaa way soo socdaan. Laakiin maadaama wakhtigu wakhti dambe yahay, markay inoo yimaadaan, hadday jidka soo helaan, insha Allah markaasaynu fursad siin doonaa. Marka caawa waa habeen iska aynu isdhex gelayno. Marka protocolka waxay fiicnaan lahayd inay iyagu hadlaan, kabacdina wasiirka uu u dambeeyo. Laakiin maadaama xaaladdu sidaa tahay, salaada marba siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Iminkana waxa weeye waxaan kusoo dhawaynayaa Wasiir Yaasiin Maxamuud Xaaji.
Calaa Rasuulillaah. Dhammaantiin intiina halka ka soo qayb gashay, weliba khaas ahaan ma aha qolyaha iyaga xaggaa ka yimid Somaliland, anoo kan awalba xaggaasaan ku wada joognay. Waxaan idin salaamayaa intiina aanu dalkan ugu nimi, intiina meelo kale ka timi, siday hawshan uga qayb qaataan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, isbarasho wanaagsan. Ujeeddada xafladda tan, sidaa la idiin sheegay, waxayun ahayd inaga kan shirweyne la qabanayo ganacsi iyo maalgashi, in la isa sii barto inta ka horeysa, la ogaado in intii aan la socon xafiiskan iyo wasaaradda iyo howlaheeda halkan ka socda ay la isbarto oo laisu yimaaday, aanu is ogeysiino, inaynu usii diyaargarowno, geer usii gashanno shirkan iyo ka qaybgalkiisa iyo sidii aynu mataqaanaa ujeedooyinka aynu ka leenahay ah, oo ah sidii Somaliland loogu soo jiidi lahaa ganacsi iyo maalgashi iyo wixii horumarin iyo dhinac walba, dhinac siyaasadeed iyo dhinac walba. Shirkan aanu rajaynayno inuu wax weyn ka taro dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intiina nagala soo qayb qaadatay, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Berrina shirku waa inoo furmayaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad, sidaa uu safiirku yidhi, isagaa hawshan qabanqaabadeeda, isagiyo staafkiisa iyo raggii la shaqaynaya hawshan runtii sameeyey, oonu aada ugu mahadnaqaynaa. Dee in laga soo qayb qaato oo la xoojiyo oo aynu isdareensiino waxa aynu awoodno iyo waxa maxaa taqaanaa fursado dalkeennii ka jira, ganacsi iyo horumar iyo wixii inagu aynu ka faa'iidaysanaba. Ganacsatada reer East Africa joogta ee Soomaalida iyo kuwa kale ajnabigaaba waxaanu sheegaynaa in Somaliland ay aada uga jiraan fursado badan oo ganacsiga iyo horumarka iyo maalgashiga laga kasban karo. Ujeeddadii uun markaa shirku intaasuu ahaa xafladda tan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa intiina ka soo qayb qaadatay. Thank you all participants, people who gathered here. The purpose of the gathering was to introduce ourselves before there is going to be a conference, tomorrow's conference. So prior to that, we decided to introduce ourselves, to introduce our office, to introduce To give you an idea of what you should expect in the conference, that there's a vibrant Somaliland community here in Kenya, and we have a large contingency, a large delegation of ministries and their staff and companies who are participating, who came to the conference. As is said, Somaliland is open for business, and we are here to stay from now on. And so thank you all for having come. And I would like to thank our ambassador and his staff who are really already, you know, scoring a lot of, you know, quite active, very active, very vibrant. So thank you all very much. Thank you. Thank you.
Kelimaadka kooban uu ka soo jeediyey, sidaa uu sheegay, isdhexgalun weeye caawa. Howluhu waxay dhici doonaan berrito, haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo, xaflad si fiican loo soo agaasimay, shir lasoo agaasimay oo ay isugu imanayaan ganacsatada reer Somaliland ee ugu culus, shir meeqaamkiisu sarreeyo, shir aada u ballaadhan, ganacsatada Somaliland ee ajnabiga ama maalgashatay ee kuwa Imaaraadka Carabta iyo waddamada kale iyo shirkadaha petroolka. Waxaa kaloo ka soo qayb galay xafladdaas ganacsatada ugu door kale waddankan oo hoos yimaada umbrellada loo yaqaano Kenya Private Sector Alliance iyo Kenya National Chamber of Commerce and Industry, oo weliba chairmankeedu hadda nala joogo. Isagoo habeenka xafladda jaaliyadda ayuu inagala hadli doonaa. Beritona shirka way inagula jiraan dadkaasi. KEPSA dadkeedii waxaa nooga imanaya labadaas urur taqriiban 150 wufuuda oo kuwa ugu haldoorkasan shirkadaha kala nooca energy, communications, hotels, wax noocaas oo kale ah. Markaas intaasi waa iska warbixin. Wasiirku markuu hadlo waa laga fiican yahay in laga daba hadlo kii speakerka, laakiin de intaasi waa macluumaad, hadal maaha kale oo khudbada. Marka xafladaasi laakiin waa by invitation and accreditation. Waxa weeye xafladda martigelin gaara ayaa wufuudda ka soo qayb galaysa, waa la shaaciyey. Marka fadlan sidaa ula socda. Hoolkuna malaa 200 oo qof buu qaadayaa. Haddii ay dhacdo in maaragtay dadku aanay invitation ka haysanin, ma fiicna, ma garanaysaa, ma jeclin inaanu ka celino dadka, taasaan idin ogeysiinaya. Laakiin waxaa ku xigta xafladdaas xaflad kale oo Sabtida dhacaysa, habeenka Sabtida dhacaysa, oo laysku arki doono, oo loo yaqaan habeenka Nairobi, Nairobi iyo Somaliland habeenkeedii. Marka taa dad badan baa ka soo qayb geli kara, waanan idinku wada martigelinaynaa. Waxay ka dhacaysaa, waa laydin sheegaya, venue waa Nairobi Hospital Convention Center, xafladdaas dambe. Distinguished guests, ladies and gentlemen, just to say what I have just said in Somali, to translate it in English as best as I can. After the minister has spoken, it's inappropriate, but I just wanted to give some, I was giving some bit of information. Tomorrow, the essence of this function was just to interact and not to put names to faces and so on. But tomorrow we have a function, and I believe quite a number of you have signed up to come there, but that function is by invitation. It's a forum, it's called the Somaliland Trade and Investment Forum. Two of such forums have been held before, one in London and the other one in the UAE before. It's to showcase Somaliland, to provide a platform for businesses to interact and network and sign deals, hopefully, and to get to know the business and regulatory environment in Somaliland. So that will happen tomorrow at the Norfolk, but it is by invitations and accreditation, and many of you, I'm sure, have already signed up to that. On Saturday night, there will be a Somaliland event. Like we have a lot of Somaliland nights, but it's not just all about music, although we have our top musicians from Somaliland who will be entertaining, and I'm looking forward to that night in a big way, because I'm still young. Why are you laughing at me? Okay. Anyway, so that night will happen. It will have more opportunity for us to interact. You will hear the ministers once again. If you don't get the chance at the At the Investment and Trade Forum, because of the numbers and the size of the room, which cannot accommodate more than 200, you have another opportunity to interact with the ministers and enjoy yourself that night. That is Saturday night at the Nairobi Hospital Convention Center. Now then, we come to the conclusion. I'd just like to invite one person to give a vote of thanks. I was expecting some people from the Kenyan Parliament and East Africa. I don't know whether they are here yet. No, if they are not here, we'll close. If they come in, then they can talk to the ministers. Okay, I'd like to invite.
I want to take this opportunity to thank all the ministers who have traveled from far, all the participants, all the investors and guests here, and more importantly, the ambassador. We've heard a lot about Somaliland, and we really hope that, as we've heard, that also in the air, investment can take place just by breathing. We look forward to partnering with you, and we are really humbled that this emerging country is independent and that is welcoming. I've heard all the good stories from my sisters here about how it is important that there's peace, there's happiness, there's friendliness, and we really look forward to a very, very important meeting tomorrow. I think I would invite my sister in Ishmael, if you can allow me. Fatma, can you come, please? Thank you very much.
I was wondering how to deal with that.
And I myself, and I would want to speak on behalf of the Kenyan Somalilander. And we have been here for, I think, over 100 years in Kenya. And we have a long history and with Kenyans. And our four grandfathers fought for the independence and of Kenya with the other Kenyans. And we are peaceful people. You know, so most of the people know us as Swahili Somalis because they say that we don't know how to carry a gun. And we are proud that we don't know how to carry a gun because we don't like to kill. It's something to be proud of. So, and on behalf of the Kenyan Somalilander, on behalf of the other Kenyans, we want to say that we are happy with how Somaliland is moving on. We are going to work hand in hand with you to make sure that you go to the next level, inshallah. And may God be with us always. And to the international community, I'm appealing to you. I don't know why you should delay the recognition of Somaliland. Once the people of Somaliland did the referendum, they did a statement, and they were, you know, another country that thought they should unite with their brothers for the betterment. So I'm asking the international community, tafadhali, let's not have double standards. Please recognize Somaliland.
Right now.
Thank you.